Tanna iyadoo diyaaradihii 100 ka badan ilaa 300 oo diyaaradood baa lagu qiyaasayaa, yani diyaaradaha weerarka ka qayb qaatay, kuwii ama shidaalka bixinayay ama maxaan ku idhaha diyaaradaha kala difaacayay ama kuwii weerarka fulinayay, waxaasoo dhan isu geeyay, waxay oo dhan ba hawadii siyeerka u xidhatay.
Hay, siyeer baa xidhataa.
Wixiiba Wixiiba siyeerka u xidhatay.
Hay.
Maasha Allah, yani way jiraan gantaallo ka fakaday oo ku dhacay xeryo military ama goobo maaragtay to bannaan ama maxaan ku idhaahdaa Ha, meelaha yani meelaha gantaalada ugu badan ay ku dhaceen.
Meelahan Teheraan agaheeda la leeyahay.
Goobaha difaaca aadka u adag ay Iiraan ka gashay waa goobaha nuclearka iyo goobaha shidaalka. Waa Israa'iiliyiintu waxay ku leeyihiin inaa maya wax allaale iyo wixii Israa'iil awood iyo itaal ay lahayd saaka way ku shaqo tagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan ee ay qaaday Israel ayaynu eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha uu geystay weerarkaasi inta la ogyahay ayaynu bal ku eegi doonaa. Qodobkan waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamacu, soo dhawow. Horey waxaynu oga warranay in saddex dowladood oo Carbeed ku dhawaaqeen in dagaalkii Bariga Dhexe uu bilaabanayay. Israa'iil iyo Iiraanna waaban ognahay xaaladooda meesha ay maraysay iyo jawaabihii horey u dhacay. Hadda saaka waabarkii weerar baa dhacay Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. See wuxu dhaceen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xoogaa yar
Saaka waa yar
waa layga naxiyey baad moodaa. Waa ka cudur daaranayaa. Goor dambe subaxnimadii hore ee saaka, qiyaastii xilligii salaada subax, waxaa Israa'iil ay qaaday weerar. Israa'iil muddo ku dhowaad bil ah ayay foolanaysay. Subax walba ay foolanaysay iyo habeen walba gabal dhacay iyo maxaan ku idhaha, marna ay godadka gelaysay, marna ay foolanayeen, godadkay ku dhex foolanayeen, bannaankay ku foolanayeen, meel walba. Fooshaasi mar walba waxay ku sheegi jireen inay qaadayaan weerar aada u culus oo meesha la yidhaahdo Iiraan ay yacni taariikh mahadha ah ay kala kulmi doonto.
ku dhigi doonaan
Israa'iil waxay foolato, waxay foolato, waxay majiirato, waxay kolba hadallo soo tuurto, kolba waxay wax sheegto, ugu dambayntii subaxii saaka ahaa baa la gaadhay xilligii foosha, way dhicisay.
Ya.
Way dhicisay.
Hay, balaayaa dhacday. Hey.
Weligay foolka inkaar oo ka fool xun oo haddana ka dhalaysa xun lama arag. Way dhicisay. Qiyaastii ilaa 100 diyaaradood oo ay qayb ka yihiin dalalka xulafada la ah dalka Iiraan, dalka Israa'iil, maamulka Israa'iil, oo Ingiriiska iyo ay ugu horeeyaan Maraykanku, ayaa qaaday weerarka. Maraykanku waxa uu sheegay inuuna weerarka qayb ka ahayn, laakiin uu dusha kala socday. Yani waa sida iyagu ay u dhigahayaan caqligooda.
Inay yaro eegayeen.
Inay haa yaro dusha kala socdeen. Siday wax u dhacayaan inay dusha kala socdeen ayay maaragtay Maraykanku sheegeen. Laakiin waxaan leenahay idinku waa dhahdeen, laakiin ciddii idinka qaadan lahayd yaa layska rabaa. Weerarkan Israa'iil waxay ugu talagashay in yani maaragtay sida wax u socdaan marka iyo qaabka ay yani weerarka u qaaday marka la fiiriyo, wax allaale iyo wixii awood iyo itaal ah ee ay geysan karto inayna haba yaraatee aysan hagranin. Waxay ugu talagashay xarumaha nuclearka inay weerarto, waxay ugu talagashay xarumaha shidaalka inay weerarto, waxay ugu talagashay madaxtooyada iyo xarumaha ciidamada iyo guud ahaan saldhigyada muhiimka oo dhan in ay weerarto. Laakiin ayadaa waxay lahayd weerarka aan qaadi doono wuxuu noqon doonaa weerar aan horay dunida looga arag oo yacni lama maqal iyo lama arag dhiga. Ayagiibaa lagu dhigay lama arag iyo lama maqal. Iyagiibay tii dheer ka raacday.
Ma jawaab baa laga bixiyey?
Maya, jawaab weli jawaabta Iiraan u malay maya inay hadda Iiraan jawaab ka bixin waxaas. Laakiin wax allaale iyo wixii ay tuurayeen 90% hawada lagu qabtay.
Difaaca intaa leeg xagga gashay Iiraan?
Iiraan way diyaargarowday, way isdhistay. Maraykanka iyo waxaa ku idhahdaa haddana waa ka warhayeen. Soo garan. Waxaa la isku raacay wuxuu ahaa xoogaa dakharo in loo geysto. Iiraan waa ka dagaalantay. Iiraan wax allaale iyo wixii gantaal iyo sayruuq ama diyaarad ha soo rido ama bad ha laga soo rido ama beri ha laga soo tuuree, hawadaasi ku duwatay.
Wixiiba.
Wixiiba. Yacni 90% Way qabatay.
Waay.
Tan mid yacni reer galbeedku ay aad u suuraysan karayeen maysan ahayn. Waa tu argagax iyo walaac iyo ku reebtay, maxaanku idhaahdaa, to iyagii mahadho, sababtoo ah Iiraan waxay muujisay inay tahay dowlad adag, difaaceeda cirkuna uu dhisan yahay, leh karti iyo capability ay kaga hortagto cadowgeeda, dadkeeda iyo dalkeeda iyo dowladnimadeedana ay ku difaacato. U malayn maayo maanta dunida marka la fiiriyo, yacni sidii ay Iiraan isaga difaacday weerarkii lagu soo qaaday, dal isaga difaaci kara. Israa'iil 200 oo gantaal baa lagu tuuray, wax ka yar bishan bilowgeedii. Mid walba meesha loogu talagalay buu dhacay, boqolkiiba yacni 5 ama 10 ama 15 ba iska dheh, oo Maraykanku inta badan uu ku qabtay badda.
Yaa la qabtay?
Yaa laga hortegay, haa. Tanna iyadoo diyaaradihii 100 ka badan, ilaa 300 oo diyaaradood baa lagu qiyaasayaa, yani diyaaradaha weerarka ka qayb qaatay, kuwii ama shidaalka bixinayay ama maxaan ku idhaha diyaaradaha kala difaacayay ama kuwii weerarka fulinayay, waxaasoo dhan isu geeyay, waxay oo dhan ba hawadii siyeerka u xidhatay.
Hay.
Wixiiba wixiiba siyeerka u xidhatay.
Siyeer baa xidhataa. Hay.
Maasha Allah, yani way jiraan gantaallo ka fakaday oo ku dhacay xeryo military ama goobo maaragtay to bannaan ama maxaan ku idhaahdaa Ha, meelaha yani meelaha gantaalada ugu badan ay ku dhaceen.
Meelahan Teheraan agaheeda la leeyahay.
Goobaha difaaca aadka u adag ay Iiraan ka gashay waa goobaha nuclearka iyo goobaha shidaalka waa. Israa'iiliyiintu waxay ku leeyihiin inaa maya wax allaale iyo wixii Israa'iil awood iyo itaal ay lahayd saaka way ku shaqo tagtay, hungay la soo noqdeen.
Hay, waa ka dhicisoobay.
Way ka dhacisoobeen, ha, way dhacaysa, sababtoo iyagu Israa'iiliyiintu waxaa jira waxay jecel yihiin oo ka helaan sideedaba.
Hay, maxay jecel yihiin?
Waa qaac iyo uuro iyo holac hawada gala oo ay bani aadamka indhahooda maaragtay ay ku argagixiyaan.
Waxaasay rabaan. Hay, waa argagixiso caadi.
Ha, yacni adduunka argagixista kama jirta aan Israa'iil ahayn.
Hay.
Adduunka hal argagixisaha ka jirta, halkaa argagixisada iyo waa Israa'iil iyo Maraykanka. Labadaas argagixisaa habdhaqankooda iyo nidaamkooda iyo qaabshaqeedkooda ayaa wuxuu ku dhisan yahay in dadka la rucub geliyo oo laga argagixiyo oo si yacni looga cabsado magacooda iyo bidhaantooda iyo muuqoodana iska badaaba yayna u sameeyaan waxyaalaha noocaas ay samaynayaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in weerarkii saaka subaxnimadii hore ay kula kalaheen Israa'iil iyo xulafadeedu dalka Iiraan, dee ma dhahayno waxba muuna geysanin oo khasaare ah, laakiin dowladda Iiraan kama ayna hadlin. Laakiin waxa la huba ee la xaqiijinayo ee bannaanka yaalla ee laga wada warqabo ayaa waxa uu yahay in dowladda Iiraan ay difaac adag. Israa'iiliyiinta waxay dhihi jireen waxaasoo bir ah, canjeerada birta, maxaan ku idhahdaa, dhagaxa birta, gantaalka birta, gaashaanka birta, seefta birta, wax walba oo waxyaabaha ay iyagu isticmaalaan oo dhan waxaas birta ahay ula baxeen mogta. Xataa Benyamin hadda waxay u bixin rabaan, maxaan ku idhahdaa, odaga birta.
Hay. Hay.
Soo gare.
Hay. Birtoodii oo dhan waa la qabtay.
Wax allaaliya wixii bir iyo maxaan ku idhahdaa ay wax sheegeen, Ilaahay naxaas buu ka dhigay.
Haye.
Soo ma hadan garan.
Hay, Ilaahay ka dhigay.
Haa.
Haye.
Waxba waa qaban waaye ayaga, laakiin muhiimadoodu in waxa ay uun meesha tagaan oo inay gaari karaan Iiraan inay muujiyaan iyo ahmiyadoodu ahayd. Tiina waa muujiyeen, taana inay ku qancayaan ayaa la filaya.
Waay, Jaamacow, Maraykanka iyo Ruushku labadaba way ka hadleen weerarkan. Maxay ka kala yidhaheen?
Yacni Maraykanku waan soo sheegnay oo isagu wuxuu sheegay in weerarkan uusan qayb ka ahayn, laakiin uu dusha kala socday laguna wargeliyey, waana been sideedii ah oo qayaxan.
Haye.
Soomaadan garan. Beentaas iyo khuraafaadkaasna waa waxa ay ku nool yihiin ay quutaan.
Marka maxay yidhaheen? Ma uun korkaan kala yar soconay bay?
Korka uma kala socnay, duqeynta kamaana qayb qaadanin.
Haye.
Laakiin dee warkaasi waxa weeye waa mid iyaga u gaara.
May cambaareeyeen marka?
Maya, way soo dhaweeyeen, iyagaaba weerarka qaybka ah fulinaysa, u cambaaraynayaan.
Haye.
Weerarka Maraykanku asagaa fulinayey, isagii Ingiriiskaa fulinayey.
Waay. Ruushkuna muxuu yidhi?
Dowladda Ruushku way ka hadashay weerarkan. Waxay sheegtay in gantaaladeeda ama sistamkeeda difaaca hawada dhexe uu ka qayb qaatay, kaalin weynna uu ka geystay. Yacni Iiraanna Yani uu u noqday mid ka mid a waxyaabihii ay kaga hortagtay, laakiin de Iiraan horey u dhisnay. S-400 iyo S-500 haddii la geeyo xitaa qayb unbay ka qaadanayaan mooyaane, ma aha kuwo iyaga yani keliya ay isticmaalaysay. Intaasoo system bay leedahay dowladda Iiraan oo nidaamka difaaca hawada sare iyo hawada dhexe iyo tan hooseba ah. Difaaca hawada dhexe ayuu marka ka qayb qaatay. Israa'iil diyaarado badanna waa ka soo dhaceen dabcan. Somaha garan waxa aynu arkaynay hawada lagu dubanayo ma ahayn oo keliya gantaaladii lasoo riday.
Diyaaradii baa qayb ka ah.
Diyaaradihii baa qayb ka ah. Dowladda Iiraan weli si rasmi ah xilligan ugamayna hadlin.
Ugamayna
Xoogaa yar way farkanaxsan yihiin qolada shiicaduna, moogtahay, asiba yaran
Hay.
Way iska qalbi jilicsan yihiin. Qoladan shiicada ma aragta, duubkooduna gaashaan uma noqdaan male. Duubabka waaweyne madaxa ugu xidhan.
Hay, may waa dadaaleen.
Ya, Ma wax waa iska dhiciyeen.
Way dadaaleen.
Kolley way dhaamaan Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masaaridaba. Way dhaamaan kuwaas. Ilaahay Way dhaamaan.
Turkiga ma dhaamaan, laakiin waxay dhaamaan. Kuwa iyagoo kale dhaamaan.
Turkigu waxba lama jooge. Adduunka ninaan maanta warankiisa Nimaan warankiisa iyo gaashaankiisa gacanta ku wadanin oo wuxuu arkaba aan durin kuma noolaan karo.
Baxrayn iyo Masar iyay dhaamaan. Waa in la iswada dooxada.
Waa in la iswada dooxo adduun, yani waa shaqada keliya maanta taalla. Soo ma garan? Nin marka wax reebanaya oo weli wax ka leexleexanayana wax macno ah oo uu ku fadhiya male. Muhiimaddu marka waxay tahay in saaka dagaalka bilowday, yacni marka la fiiriyo qaabka ay Iiraan isu difaacday, qaabka ay Iiraan isu difaacday, inaan horta waxba loola hadhin.
Israa'iil maxay ka baran kartaa marka difaacan maanta ay
Israa'iil horta, Israa'iil wax la yidhahdo jiraan ma jiraan.
Yuhuuddu maxay ka baran kartaa?
Fiiri, yuhuuddan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waxaa weeye waa magac waa.
Waa carruur reer galbeed.
Waa magac waa. Markab qumbulada oo Maraykanku meesha keenay wey.
Waxooda dhanba.
Waa markab haa balaaya ku raran tahay oo bariga dhexe dhexdiisa uu istaajiyey. Soomaalia garan? Markabkaas marka inuu quuso ayuu qarka u saaran yahay maanta.
Markabkaas muxuu ka baran karaa?
Sababtoo ah markabkan waagii hore waxaa la moodi jiray markabbaas oo balaayo ah oo cid allaale iyo ciddii u dhawaataba sida maaragtay saddexagalkan Bermuda la yidhaahdo oo kale liqaya. Waxaa fashiliyey niman Xamaas la yidhahdaa fashiliyey oo duray oo xagga ka duray oo xagga ka duray, dhan walba uga baxay, bad iyo berri iyo cirba barqo uga daatay hawada iyagoo mootooyin saaran. Weligaa mooto duulaysa miyaad aragtay?
7-da Oktoobar.
Laba lugood leh, haa. Mooto laba lugood leh haddana duulaysa.
Baalashuud lagu celay.
Haa. Soo garan? May horta may soo ceshadeen mise Ya.
Ma ogiye.
Nimankaasaa horta nimanka fashiliyey. Yacni dadkan ciyaaraha daawada, maxaa la yidhahdaa, kooxaha ciyaara?
Adu taa taageertaa?
Maba kala aqaane. Maryahan waagii hore ku kala taageeri jiray.
Maryaha.
Aha, kuwa maryaha cadcad, kuwa maryaha guduud, kuwa maryaha maxaan ku dhahaa buluuga, kolba qoladii laga itaal roon yahay yaan taageeri jiray. Waagii hore markaan arko dharkaana ku maaragtay Yaanan ku kala taageeri jiray.
ku kala taageertaa. Marka ma casaankaad ka heshaa mise cadaan?
Ma kolba qoladii laga maaragtay tugtugroon yahay yaan markaa yaan taageeri jiray.
Yaad iska
Kooxahaas yaa dadka hadda daawada waxay yidhaahdaan koox heblo waa la bajaqiyey.
Waa la bajaqiyey.
Haa. Iyo maxaan ku idhahdaa to waa sidan baa la yeelay kaba Israa'iil Xamaas baa bajaqisay.
Hay, waa la soo bajaqiyey.
Haa, waa koox Xamaas ka mid a dadka reer Falastiin oo yar oo ciidankeedii iyo cududeedii iyo calafkeedii iyo waxoo dhan markii la isku geeyo, yacni ciidankeeduna 30-40 kun ahaa. Soomaadan garan? Miisaaniyadda ku baxdaa la yidhi sanadkiina yacni dhan walba marka la fiiriyo 300 oo milyan aysan gaadhaynin. Ururkii noocaas ahaa yaa Israa'iil intuu docda ka galay docda kale uga baxay oo dhibkii iyo khasaarihii ugu weynaa abid u geystay. Ilaa iyo maantana kuwada oo afar qof oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal ay ka wada qayb qaateen mooyaane aan qof kala soo daynin. Tiibaa maanta Iiraan isu tiibaa maanta Iiraan isu qaawisay oo in dhawaalaba yani maxaan ku idhahdaa u bootaynaysay.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, soo gabagabeynayna.
Tiina way fashilantay. Maanta waxay ku fiican tahay dunida islaamku hadday wax maqlayaan, hadday wax fahmayaan, hadday dad yani macno leeyihiin, in aan laga dabcinin Israa'iil.
Aad baa umahadsan.
Qoobka qoobka inta loo saaro, aan wax yar ku darsaday, qoobka inta qoobka loo saaro, yacni meeshan in bani aadan ku nool yahay in la tuso. Nimankanu ma aaminsana in meesha bani aadan ku nool yahay, dad xayawaana oo la mid ah maxaan ku idhaahdaa to bisadaha Inay ku nool yihiin bay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed maanta guuldaraa Ilaahay dhabarka u saaray. Iiraan way ka guulaysatay. Fagaare caalamka oo dhan uu wada arkayo yaa lagu loolamay, waana looga adkaaday.
Aad baa
Marka guuldarradaasi ha la sii dabagalo.
Waay, Ilaahay ha guul dareeyo. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan markale kulmi doono, nabadgelyo.